Habeen wanaagsan, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay dowlad goboleedka Puntland. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka adeega diiwaangelinta dadweynaha ee qaaradda Afrika oo lagu qabtay dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha ururka haweenka oo sheegtay inay door muhiim ah ka qaadanayaan xasilinta ammaanka dalka. Mareykanka oo digniino ka soo saaray weeraro ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xamaas oo gantaallo ku weerartay magaalada Tel Aviv iyo Yuhuudda oo cabsi xoogan soo wajahday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay sida aad hordhaca wararka ku maqlayseen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay deegaanada Puntland. Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo culus oo ka dhacay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkani lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ay ku jiraan saddex horjooge. Howlgalkan ayaana lagu bartilmaameedsaday xeray dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay isku uruursanayeen, taasoo ku taalla buuraha Calmadow, iyadoona halkaasi lagu jebiyey dhagartii u maleegayeen shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland, ayaana lagu yiri qoraalka. Bayaankan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay dhamaystirka waxa loogu yeero argagixisada, sii adkeynta sidoo kale horumarka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida. Howlgalkan ayaana noqonaya midkii ugu cuslaa ee muddooyinkii dambe lagu beegsado shabaabka ku dhuumaaleysanaya deegaanada maamul goboleedka Puntland, xilli qeybo ka mid ah dalka dib markaasi loogu abaabulayo dagaalka dhanaca kooxda Al-Shabaab.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka adeega diiwaangelinta dadweynaha qaaradda Afrika oo lagu qabtay Koonfur Afrika.
Sanadkan sanadihii hore waa ka duwanaa, sidoo kalena mawaadiic xiise leh oo wax badan ka taraya hawsha aan wadana waa ka barnay. Mawaadiicdii ugu xiisaha badnaa meesha looga hadlay waxaa ka mid ahaa maareynta aqoonsiyada iyo dejinta standardska. National ID programka Soomaaliya iyo delegationka ka yimidba wax badan waxay ka kororsan doonaan kulankan. Markay noqdaanna waxaan rajaynaynaa inay wax badan iska bedeli doonaan qaabkaan u shaqaynaynay oo horumar badan lagu samayn doono haddii lahay.
Runtii fursad bay noo ahayd inaan ku soo bandhigno horumarka ay Soomaaliya taabanayso oo maaragtay dhinaca ay u qaaday horumarinta teknolojiyadda, iyadoo dowladda Soomaaliyeed markii ugu horreysay yeelanaysa aqoonsi digital ah oo la jaan qaadaya standardska caalamiga ah ee laisku waafaqsan yahay, iyadoo ay suurto gelin doonto insha Allah haddii Ilaahay idmo in adeegyada qofku uu nidaamkan aqoonsiga u sahli doono inuu adeegyada ku helo, sidaasoo kale inay saamixi doonto in la hormariyo digital infrastructure-ka hay-adaha kale ee dowladda ayna si fudud ugu soo xidhmi karaan si ay maaragtay adeeg u siiyaan dhammaan dadka ku nool Soomaaliya. Fursad ayay noo ahayd. Waxaanu la kulannay waddamo kala duwan oo aan wax ka baranaynay oo horumar ka gaaray dhinacaas, annaguna la wadaagaynay kayskayaga iyo xaaladayada iyo maaragtay sida aanu uga horumaranay dhinacaas, aana ka baranaynay sida ay stageskay soo mareen iyo horumarkay ka gaareen.
Gudoomiyaha ururka haweenka ayaa sheegtay inay kaalin muhiim ay ka qayb qaadanayaan xasilinta dalka.
Sida faahfaahinta warkan uu ku hayo waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Iyadoo ciidamada booliiska Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey howlgalle ay ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa dhinaca kale waxa ay ku soo qabteen boqolaal dhalinyaro ah, kuwaas oo kicin bulsho ka waday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaable ayaa sheegtay inay door muhiim ay ka qaadanayso xasilinta ammaanka dalka. Sidoo kalena waxay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin bulshada.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay iska kaashanayaan gabdhaha Soomaaliyeed dhammaan gobolka Banaadir gabdhaha ku dhaqan sidii looga qaybgeli lahaa amniga dalka. Waa ognahay nabaddu waa tiirka nolosha, haddaan nabadi jirin nololi ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama dadka ugu horeeya ee dhibaatada ammaan la-aanta iyo nabad la-aantu ay saameynta ku leedahay ay tahay haweenka iyo carruurta iyo nugeylka, inaan ku baraarugno inaan kaalinta ugu badan aan ka qaadanno nabadeynta dalka, inaan ilaalinno xasiloonida dalka, inaan ka shaqayno inaan soo saarno khatar kasta oo keeni karta inaan weyno deganaansho iyo nabad, inaan gacmaha isqabsanno haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ku nool gobolka Banaadir, inay wada shaqayn ka yeeshaan dhinaca amniga, inay iska saaraan xil gaar ah, waayo guri kasta waxaa jooga gabar, meel kasta oo la isugu yimaadana gabdhuhu kaalin weyn ayay ku leeyihiin, hadday tahay shaqada, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya ay ku nooshahay. Soomaaliya maanta waxay gaartay tallaabooyin waaweyn oo ay kaga gudbayso in cadowga laga guulaysto. Cadowgana lagama guulaysan karo kaalinta haweenka la-aantood, doorka haweenka la-aantood, haweenka oo xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda mideeya la-aantood. Waxaa loo baahan yahay marka guulaha ay dowladda Soomaaliyeed ku tallaabsatay inaan ka noqonno mar waliba say ahaan jirtay doorka koowaad ama horseed aan ka noqonno. Waan ognahay Soomaaliya gabar la-aanteed ma jiri lahayn, dowladnimona ma dhalateen gabdhaha la-aantood. Dadaalkii iyo waxqabadkii gabdhaha ayaa lagu haystaa maanta heerka aan soo gaarnay. Si aan uga miro dhalinno oon adduunka wax ula qaybsanno, si aan u gaarno annaga laftigeenna inaan ka baxno cabsida iyo walwalka iyo dhibaatada, waxaa loo baahan yahay 100% inaan siino ahamiyadda koowaad amniga dalka. Gabdhuhu inay ku baraarugaan iskana saaraan xil gaara. Waxaa shirkeenna maanta uu ku saabsan yahay ama seminaarkeenna uu aad iyo aad u falanqayn doonaa doorka haweenka ay ku leeyihiin xasilinta iyo amniga iyo dalkan sidii looga miro dhalin lahaa oo Soomaaliya ay u noqon lahayd meel nabada oo lagu soo hirto, meel nabada oo carruurtu seexato, meel nabada oo raggu ku hurdo, meel nabada oo hooyadu ku gamacdo, meel nabada oo looga shaqeeyo niyad sami, wax soo saar iyo tartan loogu jiro horumarinta qaybaha kala duwan ee dalka. Waxaa arrimahaas gorfayn doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wakiilo ka kala socda dhammaan gobolka Banaadir, iyaga oo mathalaya gabdhaha ku nool gobolka Banaadir. Waxay diiradda saari doonaan sidii looga shaqayn lahaa amniga dalka. Waxaana insha Allah rajaynaynaa gabdhuhu dadaalkooda iyo waxqabadkooda inay noqon doonto mid lagu daydo oo dalka oo dhan faa'iido u soo hoysa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan hawada u marinayaa dhambaal, fariin iyo dardaaran. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed siday gobonnimada u dhaliyeen, siday dalka ugu soo halgameen, inay haddana indhahooda iyo gacmahooda iyo maskaxdooda ku hayaan dalka jiritaankiisa iyo wada noolaanshadu waxay ku imaan kartaa amniga. Wax kasta oo khalkhal geli kara nabadda iyo wada noolaanshada in gabdhuhu ay ka hortagaan. Weligeen awrkaana lagu kacsadaa, waxaana lagu shaqaystaa sidii xoolaha oo kale, dabadeedna dhibaatada annaga unbay nagu soo hartaa. Annagaa agoonta hayna, annagaa baahida ku harna, annagaa hoyaadka iyo harsiga ka tagna. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay diidaan oo ka soo horjeestaan wax kasta oo lagu duraayo nabadda dalka, wax kasta oo keeni kara inaan weyno meesha aan maanta taagannahay, wax kasta oo colaad Iyo caloolxumo nalagu kala dili karo inay gabdhuhu ka hortagaan, inaan diidno inaan noqonno kuwa lagu adeegto dhibaatadana dhaxla. Waa soo marnay, agoon baan soo marnay, asay baan soo marnay, barakacaan soo marnay, baahi baan soo marnay, ilaa hadday gabdhuhu u taagan yihiin inay nolosha maareeyaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka wasiiradda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka inaan la wadaago anoo og inay.
Mareykanka ayaa digniino ka soo saaray weerar la filayo inay ka dhacaan gudaha Muqdisho. Cabduqaadir Carab ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa mar kale digniino culus ka soo saartay suurtagalnimada weerar argagixiso oo ka dhaca gudaha caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo ay geysan karaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in suurtagalnimo ay tahay in weeraradaasi lagu beegsado garoonka Aadan Cadde iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, Mareykanka ayaa ka digay in la tago goobaha ay dadka isugu yimaadaan, dadweynaha iyo xarumaha xukuumadda, sida lagu sheegay fariinta digniinta ah. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay adeegsan karto baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo ismiidaamin toos ah. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu caddeeyey in digniintani ay tahay mid khatarteeda ay aada u sareyso, loona baahan yahay in laga sameeyo feejignaan dheeri ah. Waxaa suuragal ah inay dhacaan weeraro argagixiso, waxaana suurtagal ah in loo adeegsado gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo ismidaamin toos ah, ayaa lagu yiri fariintan qoraalka ah ee kasoo baxday Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaa sidoo kale yareysay dhaqdhaqaaqa howlwadeenadeeda ku sugan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho si looga taxadaro amnigooda. Digniintan ayaa la gaarsiiyey level 4 oo lagu macneeyey in lagu socdaali karin Soomaaliya, iyadoo muwaadiniinta Mareykanka ah looga digay safaaradooda. Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan inta badan digniinaha Mareykanka ay xigaan weeraro, inkastoo mararka qaar ay weeraradaasi ka dhacaan meelihii horey ay safaaradda Mareykanka u sheegtay.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, bal markana dibadda. Kooxda Xamaas ayaa gantaallo culus ku weerartay magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israel, waxayna gantaaladan cabsi iyo qalqal badan ku abuureen dadka ku nool magaaladaasi. Gantaaladan lagu weeraray magaalada Tel Aviv ayaa la sheegay in lagu tuuray qeybo ka mid ah magaalada Gaza, waxa uuna weerarkani noqonayaa 4 bilood kadib kii ugu cuslaa ee Xamaas ay ku qaada caasimadda maamulka Israel. Xamaas ayaa la sheegay in ilaa iyo 8 gantaal ay ku tuureen dhinaca magaalada Tel Aviv. Duqeynta markii ay bilaabatay ayaana la daaray qalabka digniinta in gantaallo ay kusoo dhacayaan magaalada ay ka mid yihiin Herzliya, Petah iyo sidoo kaleeta Tikva. Warbaahinta Israel ayaana baahisay muuqaalo lagu soo qaaday goobo ay ka dhaceen gantaalada qaarkood, lamana soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay gantaalada ku dhacay dhinaca Israel. Weerarkan ayaana imaanaya xilli ciidamada Israel ay duqeymo culus ku garaaceen magaalada Rafax iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Gaza, waxaana sii kordhaya khasaaraha soo gaaraya dadka shacabka ah. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warkii caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.